الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Madaxweynihii hore, guddoomiyaha aqalka sare, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare, dhammaan wasiirada iyo xildhibaanada, dhammaan martida sharafta le, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Fanaaniinta ma iloobin. Intaas kadib, fursad weyne ii taa caawa inaan kasoo qayb galo xafladan qiimiga iyo qaayaha badan oo runtii dadka Soomaaliyeed isugu hambaleynayaan laba munaasabadood oo labaduba qaali ah. Midda koowaad waa maalintii calanka, midda labaadna waa xukunkii maxkamadda adduunka ee ku aadaneed arrimaha badda. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba hambaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ana uga mahad celinaynaa guushaan, isagaa keenay, isagaa hogaamiyey, dadka Soomaaliyeedna isagaa ilaaliyey. Rabbiyo waa mahadsanta. Intaas kadib, waxaan u malaynaa badda qayladeedu waa badneed, sida saaxiibkii waa soo fiirina, waxuu sheegi doonaa isleeyahay. Badda qayladooda waa badneed, madaxweyne Xasan aana sheego, fahamkeedaa yaray. Annaga marka talooyinkana la siiyey waxaa ka mid ahaa inaanan ka hadlin badda. Cabdiraxmaan kolle waa ogyahay xukuumaddeenii, sababtuna waxaa dhici karta arrimo siyaasadeed iyo arrimo sharci inay ka yimaadaan dood ah hadalladeena. Marka maadaama hadda la xukumo, waxaa umaleynaa xoogaa yar waa laydin sheegi karaa. Markii ugu horreysay oo Kenya aan tegey oo madaxweyne Kibaki joogay aan la kulanno, guddiyaa bixinay. Dowladda Kenyana guddiga noo soo bixisay. Annaga guddigeena waxaa madaxu ahay Shariif Xasan. Waxaa laga doodayay ajandaha laga hadlaayo in meel laysla dhigo. Marka annaga 10 ajandaan wadanay, dowladda Kenyana waxay keeneen waxaan ku daraynaa hal ajande oo badda ah. Annaga markaas markaan dowladda la wareegnay, lix xaafadood oo Xamar ka tirsanaa madax ka nahay, ayaga laftigooda shabaabaa nala jooga. War waxaan dhahnay annaga bad kama hadli karna, wax kale aan ka hadalno ma jirto. Calaa kulli xaal, waxaan ku qancinay dowladda Kenya bad kama hadlayno. Waa ka soo tagnay. Muddo kadib arrinta dadaalka UN-ka iyo dowladda Norway ayaa bilaabday oo ku aadanay arrinta continental shelfska. Xukuumadda waxaa lagu qanciyey arrintaas inay lagama maarmaan tahay annaga iyo Kenya inaan wax iska dhahno. Ra-isul wasaare Cumar Cabdirashiid isagaa xukuumadda hogaaminayay, go-aanka isaga iyo xukuumaddiisa qaateen. Sidoo Cabdiraxmaan idiin sheegay, wuxuu xil saaray Cabdiraxmaan. Laakiin anin ma layla socodsiinin. Subaxda la saxiixaayo Cabdiraxmaan ay soo waca, waa kana, wuxuu dhaha: "Madaxweynu, arrintaasaa jirta, heshiisaa la rabaa in la saxiixa, maxay kula tahay?" Waa fikire, madaxaan qabsado, war maxaa sheegaysaa? Waxaan idhi waa saxiixaysaa, ra-isul wasaaraha warkiisiyeen. Cabdiraxmaan waa baqay. Cabdiraxmaan waa xasuustaa maleyna. Waxaa idhi ra-isul wasaaraha warkiisa yeel, wixii Ilaahay naga siiyaba. Cumaraan u yeera, waxaan idhi: "Cumaro, maxaa iiga qarisa arrintan?" Waxuu dhaha: "Niyo waxaan mooday inaa og tahay, see ku ogaana?" Markiiba qaylaa cirka isku darsantay, badiyay gateene, badiyay gateene. Waxay noqotay aniga Cumar iyo Cabdiraxmaan aan ka shakiyo. Aniga Cabdiraxmaan waa kanaa iyo Cumar weligeena iskama warsan. Nin la arka markuu arka ninka lacag uga jeesan jiray. Marka Ilaaha mahadle naga xureeyey arrintaas. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan waa ku mahadsan yihiin. Wasiirro badanaa joogay oo iga soo dacwooda Cabdiraxmaan. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda Omar, wasiirka gaashaandhiga Jurile, Shariif Xasanaa Nairobi joogay, kullu aa soo dacwooday iyagoo qaylina ay soo waceen. Marka alxamdulilah, ilaah mahadle, taas xaggaas aan uga gudbaynaa. Waa soo dhaweynaynaa go-aanka maxkamadda. Halkaas waxaan ka garanaynaa sharcigu sida u fiican yahay. Soomaaliya iyo Kenya maanta ma tartami karaan, laakiin sharcigu nin xoog le iyo nimaan xoog leyn kalama yaqaano.
Waxaa nagala rabo waxa waaye dad sharciyadeed inaan naqano. Marka sidaasaan dowlad ku naqon karnaa oo macno ku samayn karnaa. Dalkan mushkiladiisu waa sharcigoon la ixtiraamaynin. Waxa ugu horeeyo sharciga duminayana waa madaxda. Shacabka Soomaalida waa dad fiican, dowladnimada jecel, diyaar waa inayna hoggaansamaan, laakiin mushkiladu waxay ka jirtaa madaxda dalka. Marka waxaan rabnaa in dad sharci aan naqano. Qodobkaasna halkaasaan rabaa inaan uga gudbo. Waxaan rabaa inaan ku ammaano Madaxweyne Xasan tillaabada asaga iyo xukuumaddiisii go-aanka ay ka qaateen maxkamadda inay geeyaan. Aada iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Sidaasoo kale Madaxweyne Farmaajo ku adkaysiga oo ku adkaystay in maxay ahaato arrintu maxkamadda ay ku dhammaato, asagana waa ku mahadsan yahay. Waxaan rabaa sidaas si lamida Injineer Saalixi raxmatullaahi calayhi iyo looyarada Muna inaan ku ammaano dadaalkii sharci ee ay sameeyeen ee keenay guusha maanta aan u taagana. Ilaahay ha u naxariisto Injineer Saalixi. Aniga ma baranin, laakiin runtii nin qiimo badan inuu ahaayaa lee sheeg. Qof aan jecelahay inaan arko ahaay, anoo la ballansanaana Ilaahay oofsaday subxaanahu wa tacaala. Ilahay ha u naxariisto. Intaas markaan ka gudbo, guushan waa guul Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna haddaad taariikhdooda fiiriso, garab waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala khataraha laga soo badbaaday oo midda hadda ugu dambeysa ay tahay badda, Ilaaha looga mahad celinaa subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan rabaa halkaas inaan uga gudbo, bad iyo dhul iyo cir ma ilaali karno iyo dadka joogaba haddaanan dowladnimada xoojin. Waxaa noogala baahan yaha marka inaan dowladnimada xoojino. Dowladnimaduna waxay ku dhisan tahay heshiis ummadeed. Heshiis ummadeedna waxay u baahan yahay in la dhowro. Maxkamadda adduunka dadka hadda garsoorka ka ahay waxaa umaleyna hal ninoo Soomaaliya ku jiro, soo saas maha? Laakiin waxay gaareen dadkan reer galbeedka waxa ay ka shaqeynaya inay run ka sheegaan. Ma u malaynaya hadda waxay noogu xishaan maanta inaan leenahay, laakiin qof walba wuxuu ilaalinayaa professionkiisa. Waxaa nagala rabaa sidaas si lamida inaan gaarno oo qofka shaqada loo dhiibay siday taa uga soo dhalaalo. Marka aada fiiriso ummadaha horuu marana waxa ay ku dhisan yihiin waa intaas. Annagoo muslimiina, annagoo ahala, annagoo qaraabo ah, in aan maalin walba isku tumanno, ballanta aan ilaali weyno, dowladnimada aan ilaali weyno, qofka garabka u baahan aan garab istaagi weyno, arrintaasu arrin fiican ma ah. Nabi Moxamed sala allahu calayhi wasalam inuu soo baxo waxyaabaha u ahay horudhaca waxaa ka mid ah carabtii Quraysh ee magaalada Maka deganeed waxay ku heshiiyeen qofkii dulman inay garab istaagaan, qofka daalimkaana inay celiyaan. Taasna waxay keentay inay u diyaarisa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo khaatamul ambiyaa ah oo furqaanka loo soo diray in la soo saaro. Waxyaabaha Ilaahay ka difaacay reer Mako waa badnaayeen, laakiin waxyaabaha aada loo xasuusta waxaa ka mid ah asxaabulfiil. Asxaabulfiil. Marka aan u jeesano dowladnimada inaan xoojino, inaan garab istaagno dadka u baahan garabka, in la garab istaagno, aan u wada istaagno sharciga inaan ilaalino, taasaan ku gaari karnaa guusha. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, dalkan wuxuu leeyahay siyaasad soo jireen ah oo xilliyadii dambe socotay oo ah afartii sanaba in lais doorto. Xalka keliya oo dalkan loo haayo waxa waaye 4 sano markay dhammaato doorasho in la galo. Hadda already sanadaa la dhaafay, soo ma? Waa dhaqan aan fiicnayn, waa dhaqan aan fiicnayn. Kormiyaa uqaada? Ha, okay. Waxaan rabnaa inaan dul istaagno. Sanad ma aha, bil ma aha, maalin ma aha, saacad. Hadda wixii ka dambe In la wada ogyahay saacadda doorashada 4 sano soo socota ay dhacaysa in la ogyahay rabo. Kaas muxuu keenaya? Wuxuu keenaa kalsooni, wuxuu keenaa deganaasho, wuxuu keenayaa dadku si nadiifa inay u tartamaan. Yaa sheegi kara maanta maalin doorashadu dhacayso? Yaa yaqaan? Qof taqaana ma laha, to be honest. Senataraa lasoo saaray, hadday iska joogaan ka warrama iyadoon waxba la dooraninba oo sanadku noo dhamaado. Wax saaxa ma aha. Mas-uuliyiinaan nahay, dad waaweynaan nahay, runtii ceebay nagu tahay arrintaas inaan ilaali weyno nidaamka yaree noo qoran. Annagay ceeb nagu tahay. Dalkan sida la sheegaayo 80% in ka badan waxaa bixiya adduunka, waxayna ixtiraamaan adduunku shuruucda u taalla. In lagu kaalmeeyo oo adiga sharcigaaga aa ilaali weyso waxay keenay gacmaha in laga laabto. Maxaa ka dhalanaya marka? Dalkan annaga kaliya ma joogno, wax badanaa jooga. Wax badan oo jooga waxaan uga adkaa karnaa dowladnimada inaan xoojino. Haddaa is leedahay Soomaalidu waa muhiim oo lagama maarmo, waa laga maarmaa Soomaalida. Afghanistan waa laga maarma, annagoo ujeednaa maalin cad laga soo tegay. Waxaa la rabaa inaan waxgarad waa nahay, laakiin marxaladda la joogo iyo muhiimaddeeda inaan garanno. Waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, arrinta doorashooyinka inay dedejiyaan. Maalin aan wax la qaban karin inaan isfiirino lama rabo. Dalkan waxuu ku socda waa nidaam, nidaamkiisana waxaa asaas u ah doorashooyinka 4ta sana oo mar la qabanayo. Waa lasoo dhaafay, gadaal uma fiirinayna. Hadda waxaan leenahay hadda hala dedejiyo, ha loo qabto si wanaagsan oo cadaalada. Dadka Soomaaliyeedna maanta baahi waxay u qabaan inay arkaan madax cusub oo kalsooni ay siiyeen oo ay soo doorteen oo ay ka sugaan inay xaqiijiyaan himilooyinkooda. Marka waa lasoo dhaafay, wax walba waa soo aragnay. 30kii sanoo lasoo dhaafay, 20kii sanoo ka horreysay, 10kii sanoo kasii horreysay, khibraddeena dowladnimo waa intaas. Sida guddoomiye Cabdi Xaashe u sheegay, waa yartaa dowladnimada inta aan ka naqaano, laakiin waa inaan hore u soconnaa. Kuwa naga dambeeya hore u socda. Markaan hoos u sheekaysanayno inaan dad caqli badan aan sheegnaa, laakiin caqligu wuxuu ku imaanayaa caqliga jamaaciga, caqliga wadajirka, caqliga dowladda dhisaya, caqliga ummadda isu keenaya, kaasaa caqli ah. Mar kale hambalyo, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.